Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa maalinimo Jimcaha, bisha Ogostna waa 1. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo markii ugu horreysay qaadaya tallaabo la yaab leh oo ku aadan bariga gobolka Sool iyo hanjabaad toos ah oo ka soo baxday golaha wasiirada ee Somaliland. Kulan albaabadu u xidhan yihiin oo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro loogu baaqay in 24-ka saacadood ee soo socda lagu qaban doono madaxtooyada Somaliland. Dowladda Ingiriiska oo madaxweynaha Somaliland ku canaanatay qorshayaasha kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ka wado bariga gobolka Sool. Xogahaasi oo dhammaystiranayaan daawadayaal ku dul istaagi doonaa xog warankeennan ee kusoo dhowaada Dhigaal News. Madaxweynaha Somaliland ayaa la sheegay inuu markii ugu horreysay ka fakarayo tallaabada uu qaadi doono ee ku aadan xaaladda siyaasadeed ee kacsan ee haatan ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyo sidoo kale wajahaadda rasmiga ah ee ay Somaliland ku wajihi doonto maamulkii xalay toole halkaasi lagaga dhawaaqay in lagu dhammaystiray. Wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda Somaliland Cabdalla Sandheere oo markii ugu horreysay si rasmi ah uga hadlay xaaladda gobolka Sool ayaa baahiyey inay Somaliland si weyn uga xun tahay dhaqdhaqaaqyada faragelinta ah ee xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ay ka wado haatan gobolada bariga Somaliland ee kala ah Sool, Sanaag iyo Togdheer, isagoo sheegay in xukuumadda Somaliland ay gacanta ugu jiraan badi inta badan goboladaasi, hase ahaatee ay jiraan degmooyin yaryar oo ka maqan gacanta Somaliland. Waxa uu kaloo uu sheegay in xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay diyaar u tahay in ay xaliso dhibaatooyinka iyo tabashada ay qabaan dadka deegaanadaasi, isla markaasina aanay jirin wax kale oo intaasi dhaafisan oo xukuumadda qorshaheeda ugu jira. Sidoo kale waxa uu sheegay in 24-ka saacadood ee soo socda kulan degdega ay yeelanayaan xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro iyo golahooda wasiiradu, kaasi oo ka dhici doona qasriga madaxtooyada ee Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro ayaa la sheegay in haatan ay xaaladda rasmiga ah ee ka taagan gobolada bariga Somaliland uu dareemay, isla markaasina uu hurdada ka toosay kadib markii 24-kii saacadood ee soo socday ay dadka Somalilandarka ah ee baraha bulshada isticmaala ay isweydiinayeen xaalka dhabta ah ee Cabdiraxmaan Ciro iyo mowqifkiisa dhabta ah ee ku aadan faragelinta ay dowladda federaalka Soomaaliya haatan ka wado gobolada bariga Somaliland oo haatan ku siman muddo 3 usbuuc ah oo halkaasi ay ku sugnaayeen xubno tiro badan oo ka socda xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo qayb ka ah hanaanka dowlad dhiska ee hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in uu goboladaasi saddexda ah ugu sameeyo maamul federaal ah oo hoos taga magaala madaxda Soomaaliya Muqdisho, isla markaasina uu halkaasi ka fushado danihiisa siyaasadeed ee uu ku carqaladeynayo Somaliland iyo sidoo kale maamulka Puntland. Dadka siyaasadda odorosa ayaa Somaliland si weyn ugu canaantay inay gebi ahaanba ku fashilantay inay la socoto xaaladaha dhabta ah ee ka taagan bariga gobolada Sool iyo sidoo kale saameynteedii oo gebi ahaanba meesha ka baxday. Haddaba maxaa daawadayaal kalifay in uu madaxweynaha Somaliland kulan degdeg ah oo albaabada u xidhan yihiin iskugu yeedho golihiisa wasiirada, sidoo kalena wasiirkiisa arrimaha gudaha oo ku goodiyo in ay dowladda Soomaaliya furaha kala baxdo arrimaha ay haatan ka wado bariga gobolka Sool? Dadka ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland ay canaantii ugu ballaadhneed kala kulantay dowladda Ingiriiska oo ku eedeysay inay Somaliland ka gaabisay arrimaha ka taagan bariga gobolka Sool, isla markaasina ay isha uun ka eegeysay. Kulan la sheegay in maalinimadii Khamiista oo ku dhex maray qasriga Somaliland looga taliyo safiirka boqortooyada Ingiriiska iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland ayaa la sheegay in xukuumadda Somaliland ay cambaareyn adag kala kulantay hadal uu safiirka Ingiriisku u sheegay Somaliland madaxdeeda, kaasi oo ku aadanaa in ay gebi ahaanba meesha ka saareen saameyntii siyaasadeed ay ku lahaayeen bariga gobolka Sool, iyadoo la sheegay in dowladda Ingiriisku ay madaxweynaha Somaliland ku amartay in sida ugu dhaqsiyaha badan uu qaado tallaabooyin uu ku howlgelinayo saameyntooda siyaasadeed ee gobolka, taasi oo haatan si weyn looga tabay dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee Somaliland ee haatan ku aadan gobolkaasi Sool bari. Ila madax bannaan ayaa sheegaya inuu safiirku sheegay in aan loo baahnayn in Somaliland gudaheeda laga sameeyo maamul goboleed madax bannaan oo Somaliland ka madax bannaan, dhulkana uu yahay Somaliland, taasi oo la sheegay in xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay haatan fadhiga ka soo kicisay. Daawadayaal, wararka ayaa intaa ku daraya in kulanka Cabdiraxmaan Ciro ujeedadiisu tahay sidii uu tashi loo sameyn lahaa qaybo ka mid ah golihiisa wasiirada oo haatan ku sugan magaalada Hargeysa, isla markaasina dhab loo darsi lahaa xaaladda dhab ahaanta ka taagan ee gobolada bariga Somaliland. Wixii warar ah ee daawadayaal ka soo kordha xogaha ugu dambeeya ee kulanka Cabdiraxmaan Ciro uu ku dhawaaqay halkan oo ah Dhigaal News ayaa daawadayaal ka daawan doontaa. Ee haatanna muuqaalka gabagabadiisii ayaan soo gaadhnay saaxiibayaal, ee daawasho wanaagsan hadalka wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland.
Jamhuuriyadda Somaliland Waxay aasaasantay oy ku aasaasantay sharci caalami ah, iyadoo wadar ogol bulshadeeda, degaankeeda, oo iyagu si xor ah iskood u dhistay qarannimo ay leeyihiin oo ku fadhida xuduud dhulkii Somaliland ee Ingiriisku gumaysan jiray oo dunida oo dhan ay aqoonsan tahay, 1960-kii 26-kii Juunna ka qaadatay Boqortooyada Ingiriiska xorriyadda. Dhulkaasoo caalamka oo dhani waa aqoonsan yahay. Qarannimada Somaliland kumay iman doonis qabiil iyo isxulufaysi ujeeddo dhow, dilaalid iyo dana siyaasadeed. Waxaa xaqiiqo ah taariikh dhuleed iyo abtirsiinimo qarannimo oo ay isku raaceen lixdii gobol ay ka koobnayd jamhuuriyaddii loodhan jiray Somaliland Protectorate 1960-kii xornimada ka qaadatay. Waxaa la yaab leh in maanta maamulka Muqdisho uu soo heensaday marar habaabin xaqiiqadaas ka fog, bilaabana inuu colaad ka alooso Somaliland iyo inuu sheegto gobollo ka mid ah Somaliland sida Sool, Sanaag iyo Togdheer. Waxay sheegashadaasi muujinaysaa siday uga aradan yihiin oonay aqoon ugu lahayn taariikhda dhulka iyo degaanka ay ka hadlayaan. Waxaa iyana addayaan darro ah kuwa iyagoo runtaas og, xaqiiqadana og, u sacabtumaya dhalanteedka lagu lugoonaya bulshadooda ee horboodaya. Waxaan uu sheegaynaa baasha caalamka iyo daneeyayaasha gobolka, maamulka Muqdisho dhaqaalihii la siiyey ee caalamku ugu deeqeen inuu dibudejin ugu sameeyo waddankiisa Soomaaliya ee uu ku silmay inuu u adeegsaday inuu ku burburiyo Somaliland goboladeeda oo ah meel nabadi ay ka jirto. Beesha caalamka sidaasi ayaanu u sheegaynaa. Kooxaha Muqdisho ee maanta colaadda cusub doonaya Somaliland ka abuuraan ee ka wada burburka Soomaaliya lafteeda gudaheeda, dhulkan ay sheeganayaan waxaa ka haysata aqoon daro. Goboladan ay sheegayaanna waa gobollo ka mid Somaliland oo gacanta ugu jira Somaliland marka laga reebo tuulooyin yaryar. Waxaanu mar kale dunida xasuusinaynaa oo u sheegaynaa in Somaliland ay ka mid tahay.